Waa mahadsantihiin. Waxaan halkan maanta isugu yeernay diblomaasiyiinta shisheeye ee ku dhaqan amaba ka shaqeeya magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Waxaa diblomaasiyiintaasi horkacayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki Gbeho. Waxaa la socda oo weheliyey danjirayaasha dalal kala duwan oo ay ku jiraan Midowga Yurub iyo dalalka ay Soomaaliya saaxiibka la tahay. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa inaan ka wada hadalno sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinaca warbaahinta, oo haatan dowladdu ay waddo barnaamijyo kala duwan oo ha noqoto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo barnaamijyada kale horumarinta dowladda Soomaaliya ay waddo. Kulankan ujeedkiisa weyn waxa uu ahaa marka hore inaan kusoo bandhigno xafiiska cusub ee hoos yimaada wasaaradda warfaafinta, Government Communication Office, oo noqon doona midka isku dubarida fariimaha dowladda, ha noqdaan kuwa howlgallada dagaalka lagu hayo khawaariijta iyo dhinacyada kale arrimaha horumarka iyo xasilinta ee dowladda Soomaaliya ay waddo. Waxaan kulankani kaga wada hadalnay barnaamijyada muhiimka u ah dowladda Soomaaliya sanadkan 2023-ka, oo ay ugu horeeyaan qodobadii uu soo bandhigay madaxweynaha markii uu jeedinayay khudbadiisii 1da January sanadka 2023-ka. Waxaa danjirayaasha dhammaantood halkan fadhiya ay ka jeediyeen khudbado ayay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya iyo inay diyaar u yihiin inay wasaaradda iyo hay'adaha kale dowladda kala shaqeeyaan arrimaha dhinaca horumarinta iyo baahinta fariimaha muhiimka u ah dib u dhiska Soomaaliya, dagaalka lagula jiro khawaariijta iyo barnaamijyada kale horumarineed, ha noqdaan ajendaha siyaasadeed dalka, dib u dhiska iyo dib u soo nooleynta hay'adihii qaranka Soomaaliya lahayd, maadaama Soomaaliya ay ku jirto xaalad dib u kabasho ah. Marka arrimahaasi oo dhan ayaan ka wada hadalnay danjirayaashii halkan saaka isugu yimid. Kulankan wuxuu ahaa kulan runtii aad la isugu afgartay. Aad aad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.